Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay rasaas ka dhacday duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Kenya ayaa lasoo dhooba xadka ay wadaagaan dalka Soomaaliya, iyadoona xiisad xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa ku waramaya in saakay xiisad kacsanaan ah ay ka taagan tahay xaafado ka tirsan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan magaaladaasi lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo la sheegay dadka dilka u geystay inay ka qaateen qorgii ay wateen, islamarkaana ay isaga baxsadeen goobtaasi. Waxaana la sheegay in ay ciidamo xoogan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaareen, ha yeeshee aanu tiro dad ah iyo dad lala xiriirinaya inay ka dambeeyeen dilkaasi intaba aanu gacanta kusoo dhigin. Waxaa la sheegay in xaafado ka tirsan magaalada Beled Xaawo saakay ay aada usoo dhooba markaasi lasoo dhoobay ciidamo xoogan oo kala duwan, kuwaas oo sida la sheegay ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay u muuqato mid kacsanaan ah, islamarkaana laga cabsi qabo in magaalada xaaladaasi ay geliso dagaallo oo islamarkaana ay sida la sheegay ku sugan yihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saraakiil iyo maamul oo doonaya in ay xaaladda kacsan ee saakay laga soo sheegayo magaaladaasi ay qaboojiyaan.
Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliska maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib qarax ka dhacay gudaha magaaladaasi. Howlgalladu ahaa kuwo ballaaran ayaa waxay ciidamadu ka sameeyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi. Ugu yaraan ilaa iyo 10 ruux oo u badan dhalinyaro ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo qabtay howlgalladaas, kuwaasoo looga shakisan yahay falalka ammaandarri ee mararka qaar ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku soo aaday xilli shalay gelinkii dambe qaraxay waxyeelo ka soo gaartay xildhibaano ka tirsanaa maamulkaasi uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale howlgalladan ay ku soo aadayaan xilli 19-ka bishan Disembar la filayo in doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay diyaarado duqeeyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Jaamac Kadiye.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqaymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ka geystay deegaano hoos yimaada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Duqaymaha diyaaradeed ayaa lala bartilmaameedsaday deegaano ay ka mid yihiin Maxaas iyo tuulooyin hoos yimaada deegaanadaasi, waxaana waxyeelo ka soo gaartay duqaymaha diyaaradahaasi qaar ka mid ah dadka reer miyiga ah iyo xoolihii ay dhaqanayeen. War lagu baahiyey baraha internetka ayaa xarakada Al-Shabaab waxay ku beenisay weerarkaasi diyaaradaha duqaymaha ay ka geysteen deegaanada hoos yimaada Naxaas in xubno ka mid ah ay waxyeelo ka soo gaarin duqaymahaasi. Warar ka madax bannaan oo ka soo baxay ma jiro duqaymaha diyaaradahaasi iyo khasaaraha dhabta ah ay ka geysteen deegaanada hoos yimaada Maxaas, waxaana ilaa iyo hadda sidoo kale aanan ka hadlin duqaymahaasi diyaaradeed maamulka Hirshabeelle ee ka aramiya gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo bixin saraakiisha ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo duqaymaha diyaaradahaasi.
Mahasani Jaamac. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhowaad 5 sano oo xabsi ah ku riday nin loo haysto inuu Soomaalida geeyo gudaha dalkaasi. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa xabsi xukun ah oo gaaraya ilaa iyo 4 sano ku riday Veronica Ofia, kaas oo loo haysto In dalkaasi uu si sharci darro ah ku geliyey dad Soomaali ay ku jiraan. Xeeraalinta gobolka Texas ee Maraykanka ayaa sheegtay in nin kale iyo sidoo kale shan qof oo kale oo ahaa shabakad isku xidhan ay ku lug lahaayeen howlo sharci darro ah oo dad lacago fara badan ay uga qaadan jireen, islamarkaana ay gudaha dalkaasi Maraykanka gey jireen dadkaasi oo ay ka soo gudbi jireen xadka Maraykanku uu la leeyahay dalkaasi Mexico. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in kooxdani howshani ay ku soo jirtay tan iyo sanadkii 2007-dii, iyadoona soo gelinaysay Maraykanka dad sharci darro ah oo ay kasoo kala qaadaan ama kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Romania, Eritrea, China, Macedonia, Honduras, El Salvador iyo sidoo kale Mexico. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay uga mamnuucay dalkaasi muwaadiniinta dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay.
Mahadsanid Xasan Kaafi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Agaasimaha CIA-da dalka Mareykanka Gina Haspel ayaa lagu wadaa in kulan ay albaabadu xidhan yihiin inay la qaadato hogaamiyaasha guddiyada sanatarada si ay warbixin uga siiso dilkii wariyaha Jamaal Khashoggi, kaasoo 2dii Oktoobar ee sanadkan lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee dalka Turkiga. Sida uu qoray wargeeska Wall Street Journal, kulanka ayaa lagu wadaa inuu dhaco maanta oo Talaado ah, waxaana ay warbixinta la wadaagi doontaa hogaamiyayaasha sanatarada xisbiyada Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee guddiyadooda arrimaha dibadda, ciidamada iyo maaliyadda. Waxaana sidoo kale la sheegay in guddiga sanatarada ee sirdoonka horey loola wadaagay warbixinta CIA-da ee kasoo diyaarisay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. CIA-da ma aysan xaqiijin mana beenin warka ku aadan kulanka lagu wado inay la qaataan sanatarada dalkaasi. Warbixintii CIA-du ay kasoo saartay dilkii Khashoggi ayaa shaaca ka qaaday in dilkaas uu amray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Warkii subaxnimo waad kala socoteen saaka idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seegay warkan waxay dib uga heli kartaa internetka radioshabelle.com.
War maxaa jira? Dee waa idiin yeerayey anigoo meel.
Waryaada kala maanay ma nabad baa?
Nabad waayo, waa naxariis, waana leeska nool yahay he. Nuurna naagti weeska fure, naa kaloo isa guursaday he. Nabad.
Yaa aroo Cabdulla, warkaada waa la yaabanahe, ma weli maysa rabtaa adiga?
War Cabdulla nabad iyo nolol aan ku biira miyuu yidhi?
Nikaaxjee weydiianaa kala guursada fadaayanga leewaana mangnikaasamaasa.
War naagta Nuur uu furay ee Cabdulla u tagtay waxay ku tiidhahdeen niyo ninkii saaxiibkaa Nuur ahaa waa i furay. Waxa uu yidhahday alxamdulilah. Markaas bay waxay tidhahdeen wuxuu igu yidhahday aan kugu naqsado. Markaas buu yidhahday xasbuna Allah. Waxay tidhahdeen niyo maxaad leedahay? Uu yidhahday aniga adiga baaraka Allah.
War nimaan shukaansi aqoon ayaa wuxuu u tegey naag dariskiisa oo ninkii ka dhintay. Markaasuu wuxuu yidhi marxuumkii wax ka soo warrama ma aragtay?
War saas ma ahayna, hadda ka hor baa wiil iyo gabar iswaraysteen. Wuxuu yidhi walaalay waan ku rabaa, waxna ma haysto. Markaasay ku tiri aniga waa lay qabaa. Wuxuu yidhi marka awowgaya wuxuu ka dhintaa hanti badan oo lacag farihi ka badataa dhaxalkii u helay. Markaasay waxay ku tiri war ninkii hore waabay soo furay anaa ilowsanaay. Markaasuu asna wuxuu ku yidhi nasiib darro lacagtiyaa hal guri nooga wada gubatay. Markaasay tiri alla waa isku naqsan rabnaa, waana heshiina hadda aniga ninkaygii hore.
Warnimada aan idiin warramay dhegaysta. Nin abwaanahoo asalkii dhaqankeen iyo afka aad u yaqaanoo Eeshiyadaad maqasheen iyo Indunuusiya joogoo la yidhaa Indhageelloo wax ka iibsada meesha ayaan aad ula yaabay. Markaan joogno aroortaa duhur loo addimaa.
War nimayaw nin abwaano oo Afgooye ka kooyo sixirka aad u yaqaan, waxaas wax dad loola yimaado maayo, wax kala sheeg.
War Afgoy inan gaftan meeleska sihiraw mee ulma urahmaanga degana Koonfur Galbeeda warsiinkasiya i dhegansada.
War roob maa ka curti? Siyaasaddii uurka laheed miyaa umushay?
War ilmo siinfiyawiina aada gobta wa ka horayta isugu iinkuurtana. Gabalkii baydhowla lahay Obowroogow Mansuur ii lafta gareenga iska haayi widay. Lan welbana iidinga iska wareejiyey ukuta ku dhaha fadheedi. Lamba haafadaana qobsidi. Dadka badashoona maylayiina. Ciidamadun Hamar la gasheeni. Obowroogow Mansuur inoo la doorado ka horogsadaan fadaayanga leeyin. Obowroogowna beledka dhulyee Waan usiin dhaladay lankale agdis tirka ka ero kormale waa leeyin. Mayti maylakadari magaaje mugaw hooba sokorlakadaron ka mayan badanga lere lafta garan usu naftiis an dhaladay gobolka an dhaladi lanka horeegsado korona male.
Warnimayo Brofesor Shirwac, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, shalay war uu ku hadlay qalbigaygu taabtay. Wuxuu yidhi dadka Koonfur Galbeed waxay aaminsan yihiin Jawaari in qoorqabad looga qaaday guddoonka baarlamaanka, madaxweynahoodii Shariif Xasanna qoorqabad looga kaxeeyey Baydhabo, haddeerna qoorqabad qof loo wado in loogu boqri rabo.
Ar'aana hel goorgobasho mukulaalo biimu ku waraabasa ogaawhe.
Aryaa mahmaahdaha ku dheelin, qoorqabad sagaaru biyo kuma cabta waaye.
Aroo sagaara adiga dhinac laga mara maba taqaanide, warka saas ma aha, qoorqabad dooro biyo ma ku cabto.
War sidaas ma ahayne, mahmahdu waxay ahayd biyo sacbadaada looga dhargaa.
Warnimayow, sheekooyin hore markii la isku geegeeyey waxaa soo baxday Baydhaba si lagu tagaa inay fudud tahay, laakiin si looga soo noqdaa inay adag tahay.
Intii usdahowaayba geeka runta sheegi hata koranti iska gaadeen bay dhowjanay mahan inka aruuriremay baabura kokoena dameeraha kanagadan yogo lugaajo guruntika jirta Ilaahay hisaabii koro.
War wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan wuxuu yidhi haddaan oggolaanay in ciidamada AMISOM ee Afrika ay nala joogaan, maxaan ku diidaynaa in ciidan Soomaaliyeed oo Muqdisho ka yimid ay nala joogaan?
Arow maylaaray gaal reewneed usba ma aamo hoob usba aamona gaala firigfiriga dheerya leeray haan iidin uhaanas laakiin firigfiriga dheeryin.
Iga tag, haantaanaanba kugu nacay, adla firig la hayse furuq ha ku dile.
Akhyaaray, baarlamaanka Soomaaliya baryahanba kulamadoodii waa istaagay. Guddoomiyihii lagu kalsoonaayey la sugaayeyna ilaa hadda xabad sooma kordhino, ma furmin baarlamaankii. Guddigii waa la kala diray la yidhina xalay buu la kulmaa la yidhi. Hadda guddoomiyaha waa la sugayey, ilaa haddana go'aan kama soo bixin.
War waxaa la yidhi hashii nin gurani soo hooyo dhinacna uma fayooba.
War xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi baarlamaanka waa loo hanjabaa, waxaana ka cabsi qabaa in la kala diro.
War Cabdiqaadir Cusuble wuxuu yidhi madaxda gobollada kale waa la soo doortaaye, madaxda Muqdisho waxaa loo soo magacaabaa.
Cosob lehee ma maqnaynoo waa joogee, mug hore xow noogu sheegi waayo, muggow hadda noo sheegaayo.
War warkaas nabadii nool lagu xumaynaya.
War nimayow, Beled Xaawo shabaabkii laga saara waa lagu soo celinayaa la yidhi. Odayaashiina waxay ka cabsadeen sida odaygii hore in loo gowraco. Waan waanan galnay ay dhaheen, carruurta iyo haweenka shabaabkana ha laga leexday dhaheen.
Urees beer falama kaagana aalima abuurke, beer kaagana aalima abuurke.
War Shabaab iyo Macawiisley halkay ku dirireen waa Shabeellaha Dhexe. Hadda Macawiisley mar kale ayay soo kacday mar kale.
War Shabaab iyo cirka meeshay ku dagaalamayaan waa bariga gobolka Mudug.
Waxaa hore loo yidhi beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd lameer, beer fiican lama baaba'she ma loogu baaqo bowd lameer.
Mataqaanida kor oodaa la yidhaah.
Cabdullo, ilmahaad xoolaha u soo dhiibtaad baarta soo geliyey dhinaca koonfura intaan ka soo galnay aan dhinaca waqooyi ugu bixinnay, fallaar iyo mariidna waa la daba joognaa. Xaadiina haddii bidi waayna salaan ha iga qaadinaa kule Cabdullow, kabahiid soo gashatiin kabahooda kalaan gashanaynaa arro.
Waxaad kob gashay ewalba waa kob shaydaan lay haysay.
War diyaaradaha deeqda cirka ka soo daadinaya Galmudug may Jubbada Dhexe u wareejiyaan?
Waa soo nibdaadeenna qayeeli maayeeya.
Warnimayo haf iyo hadal kuma jirtee, waxaa la yidhi madaxweynaha Cadaada waa nin wax bartay, dadka magaaladaana doortay.
Weliba waxaa la yidhi lay roogda.
Horaa waxaa loo yidhi iskooley dhigataa arrima raacda ood ma jiide, arrima raacda ood ma jiide.